Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Maantay oo loo ballansanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay shir uga qabsooma caasimadda Puntland ee Garowe oo baaqday iyo sababta baajisay oo ka dambaysay waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo fara badan oo aad u fara badan u soo xiray tababar. Qodbadii labaad oo ujeediyana u sheegay in xaalka dalka sii xumaanayo, ayna qasayaan kooxahan hadda wakhtigu ka dhammaanayo, ayna ku habboon tahay xilligan isbeddel in laga dareemo dalka Soomaaliya. Ciidamada mar uu khudbaynahayey ayuu wuxuu soo jeediyey arrimo xasaasi ah. Waayahay, waa idinla wadaagaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho kooxda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ee la yidhaahdo kooxda Saqmi ayaa dhoolotus ku soo bixiyey. Dhoolotuskaasu waxa uu yahay maanta waa idinla wadaagayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, meel fog gaarsiiye, waa xasaasi arrinku. Soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa arrinta ku timid Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiinba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waayahan waa kala cagajiiday. Cagajiid baa jiray. Cagajiidkaasu muxuu yahay? Waxa uu yahay cagajiidkaasu kooxda ku abtirsata Xasan Sheekh Maxamuud oo hayb ahaan xigta oo kudladdan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ku leh ayaa waxa ay baadigoobayaan heshiis hadda ka hor ay wada galeen ayagoo ah siyaasiyiinta Hawiye oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, maxaan ku idhahay, Rooble. Waxaasoo dhan heshiis baa la wada gala. Ilaahay baa runta nagu jecel. Runta inaan sheegno waa xaqiiq wey, dadka aan u sheegno aan been wax la yidhaahdo aan la isugu imaan. Heshiiskaasu wuxuu ahaa kursiga dalka ugu sarreeya haddii qof Hawiyaha fuulo inuusan si sahlan uga degin, ausan uga degin, si sahlan inuusan uga degin. Xaqiiqda haddaad sheegtana dadku ama ha kugu naceen amaysan kugu naceen. Dad badan waxaa jira yidhaahda, "Maxaad Hawiye uga hadashaa?" Hawiye waxbaan isla leenna, waxna waa kala leenna. Wixii aan isla lahayn inaan ka hadlo waa qasab wey, waa wax waajiba wey. Waa ka hadlaya, iyaguba maalin walba waa ka hadlaa. Waayahay, siyaasiyiintaasu waxa ay sheegeen in kursiga dalka ugu sarreeya 100% ausan ku soo noqon Daarood ee annagu aan ku mintinno. Waxaa jirta marka heshiis la galay. Heshiiskaas wuxuu ahaa middaan marka laga reebo inaan qof Daaroodu kursiga si sahlan ugu soo noqon inta caasimadu Muqdisho tahay. Heshiiska ay galeen ayaga dhexdooda ayaa waxay ahayd in layska warqabo, jeebkana wax laysu gasho, baasha qofba geestiisa uu ka dhuuqo dowladda. Laakiin waxaasoo dhan gonofka waxaa ku dhuftay Xasan Sheekh. Markii Xasan gonofka ku dhuftay ayay xoogaa dee baashi kharaaraatay oo dee nimba waxaa rabay inuu dhinaciisa mid wasiir loo magacaabo, mid wasiir beenbeenaad loo magacaabo, mid mataqaanaa wiilkiisa meesha laga siiyo, mid gabar loo gesho. Adugu inaan laali intii siyaasiyiinta ahayd, hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayd, hadday Xasan ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre ahayd, hadday Rooble Baahana ahayd, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay iyo Sheekh Shariif ahayd, wixiiba barnaamijkii aan bahasha wada cun ahayd ayaa Xasan diiday oo ka soo horjeedsaday. Meesha layska qabtay oo ay noqotay in la samaysto Midowga Musharaxiinta maaha la yidhaahdo samata bixinta, Golaha Samata Bixinta. Hadhowna kudlad weyn la sameeyo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Meesha ay ka timid waa halkaas. Maanta qofkay ka maqnaydow qaado oo barnaamijkan fogee oo cid kasta daaqadaha uga geli. Waaya, intaa markay dhacday waad ogeydeen in la baxeen Golaha Samata Bixinta. Waa intay la baxeen. Waxaa markaas la baxaaya Golaha Samata Bixinta waad ogeydeen waxay ahaayeen Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, maxaan ku idhaahay taa ninkii la odhan jiray Daahir Maxamuud Geelle. Raggii noocaas ahaa, raggii Hawiyaha bay ahayd. Hadhowba dib waxay kaga soo dareen laba nin oo Daarood ah, waa ninka la yidhaahdo Saacid Faarax Garaad iyo Cumar Cabdirashiid. War yaa igu beenin kara? Cid igu beenin kartaa ma jirta. Labadaasay gadaal kaga soo dareen. Waxay dhaheen, maadaama bahashu dee aan la baxayno mataqaana sabata bixinta, Dee sabata bixinta Hawiye keli ma noqonaysee, ilmaariyo xubno noo raadiya Daarood ah oo Mareexaan iyo Majeerteen nooga keena. Daarood kala garan mayne. Halkaa markay dhacday, labadaa nin baa lagu soo daray. Labadaa nin aakhiru biish waa tii lays afgaran waayey, oo ayagu markii dambe xitaa labadii Daarood ay ninka la yidhaha Xasan Sheikh ku hareen oo tay kala qaybsameen. Golihii mustaqbal, golihii sabata bixinta waa tay kala qaybsameen oo kala aragti duwanaan oo isnaceen. Waxay isku naceen dee aan wax wada qalanno, mindiyahana aan kala qarsanno, caadiyaha meesha ka muuqatay. Marka hadhow waxay dhaheen, war haddiiba saa sheekadu tahay oo rag isku filan oo siyaasad la yaqaan oo dhinac loo raaca leh ama dhinac loo dheelmo sidaa u taqaanaanba, wixii haddaysan lahayn, Xasan keenaan aan iska aadnaalay, bal inuu annaga laftarkeennaga jeebka wax noo gasho. Markii Xasan jeeb waxgelinta, xitaa labadii Daarood jeeb waxgelinta markay ka waayeen, waa isaga huleen, waa isaga tageenba, waa ka dhex baxeenba. Aakhiru biish waxaa bilaabatay in labadan madaxweyne, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, oo ayagu markaa dee awood buuxda oo ama maandhayd leh ama dawlado gaar ahoo si iskood ayagu isku maamula awooddoodana le haysta, ayay qoladan la magac baxday samata bixinta la midoobeen oo aadeen oo dhehel ma adeeriyaalow, waxaan la baxnay samata bixinta, aan midowno, kudlad aan soo saaranno. Kudladdaas la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ninka bixiyeyna waa Farxaan Miidiya. Cid ugu beenin karta male. Kaliibkii waa idiin soo dhigi karaa xilligu ahaa. Markii Nairobi laisugu tago baasha ayaa waxaa soo dhigay in ay tahay shirkan la yidhaahdo Shirka Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha unbaa lagu dara Golaha Mustaqbalka Somalia, intaa keliya bay keeneen, laakiin Shirka Mustaqbalka Soomaaliya ayaan magacaaba. Xilligaas Nairobi bay ku shiriyeen, waa fayskii koowaad ee Nairobi ay ku shiriyeen. Bas isku soo duuduu, marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la baxshay. Maxay ku midaysan yihiin marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxay ku midaysan yihiin isbeddel caafimaad qaba oo waxaan iyo awoodahan ku takrifalka iyo dhacan iyo boobkan iyo burburintan shacabka lagu ciyaarayo ee Xasan wado, maad markii wakhtigiisu dhammaado in isbeddelkii beddeli lahaa la keeno oo lala yimaado, Xasanna digniin la sii siiyo. Waatay 30-ka beri u qabteen. 30-kaa beri markay qabteen, markay ka harsan tahay maalin, waa kii markay Waqooyi Bari iyo waxyaalaha noocaas ay la baxbaxayeenoo Laascaano joogeen, waa kii Xamse Nuxuus ku dhawaaqay in gogashii wadatashiga oo ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka ay aqbaleen. Waatay tageen Xamar. Si kastaba ha ahaato, Xamar waa tii laysugu yimi. Villa Soomaaliya waa tii laysugu tegey. Villa Soomaaliya markii laysugu tegey, waa tii haddana golihii mustaqbalka ay kala qaybsameen. Xasan Garguurtaa afkiisa ka yidhi isagoo Baydhaba jooga, markii ilaa meeshaan nimankan Hawiyo siyaasiyiinta ayagu heshiis bay wada galeen, heshiiskaasoo ah kursiga Soomaaliya inay ayagu hayaan oo aysan 4tan sano markay dhammaata aysan dhiibin. Heshiis la galay baa jira. Okay, marka siyaasiyiintii markay isugu tagtay Villa Soomaaliya oo shirkii la furay, shirkii way soo dhoweeyeen siyaasiyiintii Daarood. Waxay dheheen shirka waa soo dhoweynaynaa, Villa Soomaaliya inuu ka dhacana waa dhacday, waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa. Xasan, qof iyo codka aad kirkiranayso iyo dastuur baan beddelayaa aad faraha kula jirto, wax adiga keligaa ay kugu tahay, annagu shuqul kuma lihin. Hadday dhacdo bannaankaa kana waxba kuma lihin. Haddaan nahay annaga Daarood, matalaaddaa shuqul kuma lihin, nuguma matashid haddaan wax wada leenahay weeye. Okay, kuwii Hawiyaal yar hadla, waxay dhaheen way fiican tahay horta dastuurka in la bedelo, way fiican tahay qof iyo codku. Waxyaalo meeshana aan la ogeynba oo aan oolinba ayay la yimaadeen. Xasan oo meeshaa ka faa'iidaystay waa kan leh, waxaan ku idhi haddii loo noqonayo dastuurkii inaan la beddelin, noo qoro hadda, noo saxiixa, qof iyo cod inuusan dhicin saxiixa. Maya, ma dhici karto. Waa kii ku maalin dhow bedda waa ku qodbaynaya. Waxaa la yidhi marka annagu, Xasanow, haddii dastuur la beddelayo, waxaa dhahaya waa siyaasiyiinta Daarood, haddii dastuur la beddelayo iyo haddii aan la beddelaynba, horta wax walba heshiis wax aan ku nahay Baa wax lagu dhaqaaqi karaa. Qof keli a wax uu jaangoostay oo muddaxileedkan uu rabo isagu inuu kaga faa'iidaysto, adna nacfi kuu noqon mayso hadhow, annagana nacfi noo noqon mayso, ka joog. War maxaad dhahdeen Sheekh Shariifyow? Maya, waa fiican tahay in la bedelo. Ee waxa weeye sheekadii markii laisla fahmi waayey, hadda waa aamusan yihiin siyaasiyiintu oo waa la og yahay, oo waxaa la rabay shirkan baa lagu ballansanaa in looga doodo oo runta la isku sheego. Okay, marka halkaas waa kii shirkii ku burburay oo laisfahmi waayey. 80% isfahan la'aanta waxaa keenay Xasan Sheekh ma ahayn, wuxuu ahaa qoladan la magac baxday sabata bixinta oo ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif iyo raggiisa weeye, oo Xasan dhinacna uga hilinaya, dhinacna iska duwaya inaysan Xasan u hilinaya ka soo horjeedaan bay ahayd. Wixii inuu shirku burburo, Xasan faa'iidaysto, dastuurkii qorto, wixii keenay horta kuwaasay ahaayeen. Yaan been laysku sheegin, run ha laysku sheego. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa kuwii dhaqaajiyey. Meelahoodii markay ku kala noqdeen, waxaa lagu ballamay bisha afraad 10-keeda in laysku yimaado. Ilaa markaa Ramadaan bay ahayd moogta, bisha kalena oo dee iska wareeg bay ahayd. Bisha afraad in laysku yimaado waa la aqbala. Waxaa dhacday marka shirkii iyo gogol xaarkii iyo hawshii reer Puntland waa ku jireen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa ku jiray, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamsna waa soo diyaarsanaa. Intaa markay marayso ilaa shantan beriba wadahadal baa socday. War maxaa dhacay, Sheekh Shariifow? War Xasan Cali Khayrow, maxaa dhacay? May Nairobi aan tagno, xagga aan fiirino, oo waaba isugu tegay Nairobi, waa la wada hadlay. Aakhiru biish shirkii wuxuu ku soo ururay inuu baaqdo gogashii tooska loo cilad bixin lahaa ama lagu baran lahaa runta ama lagu baran lahaa beenta iyo khiyaanada iyo dadka wada. Wixii xaqiiqda ahayd oo wada jirkaaga la soo saari lahayd waa la baajiyey. Sababta ay ku baaqatay waa laqdamo ku jirta oo qoladan siyaasiyiinta Hawiye ee Xasan la garab ah, lugna kula jira xagga, lugna kula jira xagga, oo aan xaqiiqda u dhoweyn, oo hoggaaminaya Sheekh Shariif ayaa baajiyey gogoshaas. Wax kale uma baaqan, waa la baajiyey. Waa yahay, halkaas ayaa horta taasu fadhidaa. Qodobka labaad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qodbaddii labaad buu jeediyey. Wuxuu ka dhex jeediyey dowladda Puntland, shacabkeeda iyo dowladnimadeeda iyo ciidankeeda buu ka hor jeediyey. Waxa uu sheegay midnimada iyo qarannimada Puntland ay haysato oo 30 jirsatay saakay hal caada qaataa oo ah shimbirtii, maxaa la odhan jiray, shimbiru mar bay dab qaaday, markiina buulka hooyadeed bay ku gubtay. Qof ah buu yidhi oo aan macno Puntland ugu fadhin, laakiin shilinku macno ugu fadhiyo, intuu nagu soo dhex tuuro dambaaburyo inay bukis la tiraahdo cawskaa barwaaqada, ilaa Puntland waa barwaaqe, inay meeshaasu gubato ka kacdo. Gubato mar hadday kacdo, midka dhulka ku jira iyo midka kor saaran intaba waa saabaynaysaa. Inaan gubato na saabayn dambaaburyada Xamar laga soo qaaday oo caadaqaataha annaga ka mida nolol kugu soo, ilaa si kale Puntland laguma soo geli karo, loogumana imaan karo. Awood intii saakay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diciifiinta oo intay soo qaaddo ay Puntland ku aataagaraysa ama ay ku weerarta ma leh. Waa la ogyahay xaqiiqda, Ilaahay baa naleh, runtaanu sheegaynaa, ma leh ay ku abbaaraan. Kow, dambaaburyo marka ama dhimbil yar oo qof annaga ka mid ahoo nagu abtirsada la soo qaado, inuu intuu Puntland keeno Puntland ku gubo, yaa ogol buy? Reer Puntland gacantay taagan, ma ogolin bay dheheen. Allahya ka alle, ma ogolin bay dheheen. Barwaaqaan ku jirna, Ilaahayna siiye, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ku jira, wacda been maaha. Waa yahay, ciidan Puntland gaal iyo islaam baa hadday ku soo duulaanna, anugu runtaan sheegnaa. Dad baa waxay u qabaa inaan u qabyaala hadlay. Puntland baad u qabyaala hadashaa? Puntland ba Puntland anigu ma guri kayaa jooga, waa dad halkaa jooga oo aan tolnahayo, quruxdooda sharaftoodana Ilaahay baa siiyey, anuguna kama qaadi karo. Cid ka qaadana inay timaado anugu ma jeclo. Waa run, qof kastana waa la mid, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Laascaano jooga, kuwa Hargeysa jooga. Inuu gardarradan diidana in la weeraro. Saaka Laascaano ma jeclo in gardarro lagu weeraro, Xamar ma jecli in gardarro lagu weeraro oo la dhibaateeyo. War anugu dhibaatada Soomaaliyeed baan diidana, qofna uguma qabyaala hadlaya, taa ha la ogaado. Waayahay, Puntland marka Ciidamo 12,000 ah iyo 875 askari ayuu tababarka xilligan haatan u xidha. 12,875 askari qardhan. Ciidankaasi waxay ka howlgeli doonaan, sida madaxweynuhu ku hadlayey khudbaddiisa baa u jeediyey, dhammaan xuduudaha Puntland. Waxay ku gaaf wareegi doonaan iyagoo qalabka kala duwan wata dhammaan xuduudaha Puntland. Waxay si toosa ula socon doonaan dhaqdhaqaaq kaste ee caadaqaatee hadduu gudaha ku jiro iyo hadduu dibadda ku maqan yahayba ay ka samayn karaan. Puntland 30 sano oo dowlad ay haystaa. Saakay ma abaarkii Xasan baa imaan kara? 24 sanay jiraan, 24 bari bay ku dhacahayaan. Miyaa Puntland aqbali karta? Ilaahay baana leh, ma aqbali karto. Waa yahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya qodobadayda saakay, howlgalka idiin sheegaya ama dhoola tuska ay samaynayaan waxay tahay baa idiin sheegaya. Saaka kooxda Saqmi ninka la Xamse Nuxuus iyo Muungaab oo sida carruurtii laba jirka ah ee markuu roobku u do'o ee balliga ku dhuflay jiray, oo waxaa arka laamigii lambar 4 iyo ilaa Daljirka Dahsoon ah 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 sida eeyihii ku hay. Meesha waa nabad. Markaasa Muungaab wuxuu leeyahay meesha waa nabad. Marka waxaa weeye hadda aniga ra'iisul wasaarihii baa is eryanaynaa meesha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Ilaa u mas'uuliyad, ilaa u muqfuradda ha naga qaadi, ilaa u muqfuradda iyo mas'uuliyadda ha naga qaadi. Qof mas'uul ah, war nabaddu haddii Xamar nabad tahay yaa ka xun? War Xamar shacabkii Soomaaliyeed oo aan jeclayn baa degan. War dadka shacabka adigu dhibaatada adinkaa ku haya ka daaye. Shalay bay ahayd wixii la barakicinahayay, shalay bay ahayd guryahooda waxa la boobaya. Waa maanta iyo shalay, waa shalay hadda wixii guryahooda la boobay. Waxayna ku leeyahay intay ah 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 yidhaahdaan baa aniga ra'iisul wasaarihi saaka ruclaynayno. Waxaas waxaa keenaysa nabadda. Markaas meeshaanu qatu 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 wuxuu leeyahay meesha qof qulis oo qawsaaradii xoolaha raaci jiray, oo weliba qawsaaradu waa kala socod qurxoon yihiin. Qawsaar waxaa jira socodkiisa iyo orodkiisaba sida mataqaana u orda. Xamse Nuxuus qawsaar qawsaar muxuu hayaa? Muxuu nabadoo keeni karaa? Xamar nabadda ka jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee deggan oo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii la boobayo oo 24-ka saac qaylinaya, haddii nabad lagu rucleeyo iyo nabad lagu naaloodo ama lagu socdo ay ka jirto, maxay tahay? War ma waxaa xilka haysta oo calooshu shaqaystayaalka ay qadeeyo shacabka dhiiggooda dhuuqaya miyaa nabad haysta? Shacab ilaa nabad ma haystee. Dhoolatuskay saaka bixiyona inii sheegay horta waa taas. Shacabka dhiiggoodii baa lagu faanayaa, shacabkii baa la qixinayaa, shacabkii baa la burburinayaa, shacabkii baa la boobayaa, shacabkii baa la laynayaa. Markaasa waxaa leeyahay Xamar nabad bay taallaa, Xamar nabad baan ku naaloonaynaa, Xamar nabad baan ku ciyaaraynaa, Xamar nabad baan ku daawaashaadaynaa. Lambar 4 ilaa Daljirka Dahsoon baan ruclo ku ordaynaa saaka. Wakaa caqligii, wakaa caqligii, wakaa caqligii Camar yaalli, wakaa cadowga caqligiisu bilaa nasabiyadda. Cadowgu nasabad kuma abtirsado, nasabadna ma leh. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.